أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. يا دار قرآن علوت إلى العلا بجهود قوم ثبتوا الأركان، بدأوا من الكتاب أول نبتة غرست فأثمر عودها فرسانا، حملوا على أكتافهم أحلامهم يبنون صرحا بالتقى مزدانا، لبناته اكتملت بحفظ كتابهم كالنور حين يتم بدر سمانا. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. يا من حملت بصدرك القرآن، آن الأوان لتكمل البنيان، جهد تنوء به الجبال تصدعا وتفيض منه قلوبنا عرفانا. من كل صوب جاء قلب خافق يستعذب الترتيل والإتقانا، شوقا وحبا للعلوم تجمعوا، تركوا الديار وودعوا الأوطانا. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. غرباء لكن قد تآلف جمعهم، صاروا بنعمة ربهم إخوانا. يا رب أكرم من يعيش حياته لكتابك الوضاء لا يتوانى.
Iyo wiilalba waa ka simantihiin. Marka ragga la yidhaahdo gabdhuhu way ku hoos jiraan, keligii wiilasha unuma jeedo. Gabdhiyo wiilal, hambalyo, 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 dhammaantiin waan idin hambalyaynanaa. Inta kale waxaan ka cudur daaranayaa dadkan waxay dadka meesha loo diyaariyey way fara badan yihiin. Mowduuca laga hadlaana waa hal mowduuc. Marka waxaan ogolahay qofka ugu badan 3 daqiiqo, ka ugu yar ee laba ku dhammeeyana isaga waan u faatixaynaynaa. Ka laba ku dhammeeya waxaan odhanayaa khayr Allaha ku siiyo, ka ugu badanna saddex baan siinaynaa. Taariikhduna waxa weeyaan saddexdii mee toddobadii bishii saddexaad 1448 iyo 20kii bishii sideedaad 2026-ka taariikhda hijrada. Markaa dafcadda koowaad ee meesha ku qorani waa ardaydii ugu horreysay ee qiraa'ada baratay, xafsana ku qaadatay, waa ardaydii koowaad weeye degmada. Marka raggani waa macallimiin iyo macallin sugayaal, saaha loola socdo. Marka haddaan ku socdo barnaamijka, waxaan soo dhoweynayaa marka u horeysa qur'aan ardayga akhriyaya waa Suhayb Ibraahim Daahir, arday qur-aanka akhriyaya, furitaanku wuu inoogu xigayaa.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون.
بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج لهم يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Aad waxaan ugu faraxsannahay dhallinyartan qur-aanka ka qalinjabinaysa ee markii ugu horreysay qalinjabintii koowaad ee xifdiga qur-aanka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Maanta shucuurtayadu aad bay aayadihii qur-aankeena lagu akhriyey iyo markaan eegno shucuurtu aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rajaynaynaa guushu ma dhammaato. Maanta haddii aad dadaalkiinnii iyo wakhtigiinnii aad geliseen qur-aanka, beritoolana waxaad noqon doontaan kuwii ka madho dhaliya inaad noqotaan baan idiin rajaynaynaa. Dadaalkaana waa in la sii wado. Dadaalku ciyaar kuma yimaado, wakhti buu ku yimid, juhdi baa la geliyey, dadaal badan baa la geliyey, midhodhalkiisiina maanta wuu inoo muuqdaayoo mar labaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaan uga baxayaa culimmada iyo dadka kale ee marti sharafta ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Labadaa daqiiqiyo halkaa daqiiqo si fiican buu inoo galay, sidii aan rabnay buu yeelay. Marka waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha majliska degmada Araarso, Sheekh Khaliif Awbiixi. Soo dhowow sheekhow, soo dhowow.
Jabinayso dafcaddii u horreysay ee Araarso ee baratay tasxiixa Qur'aanka. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaah. Ilaahay aynu ku mahadinno. Waa nimco weyn oo wax loo dhiga aan lahayn, nimco weyn oo wax loo dhiga aan lahayn weeye. Haddii aan garanno nimcada Ilaahay wuu inoo siyaadin oo Ilaahay baynu ku xamdiyaynaa. Haddii nimcadu iyadoo weyn laakiin la fahmi waayo dhibkeeday leedahay, waxaa laga yaabaa nimcaduna inay kaa tagto, inayna kuna anficin baa suuragala. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, horta kolka koowaad aynu garanno waxa weyn ee Ilaahayna siiyey. Marka labaad, laba kelmadoodoo horta kolka koowaad arrintan dadaalkan ardadu ay ku qalin jabisay saddex qolaa iska leh, saddex qaybood baa iska leh: waalidka oo kow ah, macallimiinta oo laba ah, ardada oo saddex ah. Waalidku wuxuu ku dadaalay ardada inuu fikir iyo maalba geliyo dadka. Macallimiintuna waxay ku dadaashay inay dadka wax baraan. Ardaduna waxay ku dadaaleen inay dadaalkii waalidkood iyo macallimiinta ka midho dhaliyaan. Qayb badan oo la mida oo lagu dadaalay oo macallimiintu ku dadaashay oo ay ku dadaaleen waalidku ayaa suuqa yaacaysa oo meelo khariban martay. Qaybtan Ilaahay waafajiyey dadaalkii waalidkood iyo dadaalkii macallinkooda iyo dadaalkay iyagu kale galeen inay ka midho dhaliyaan, qaybtaasi qaybta ugu qaalisan bulshada aynigooda ah weeye, dhallinyarada aynigooda qaybta u qaalisan weeye. Inay Ilaahay ku mahadiyaan oo waxay ka qalin jabiyeen ay inuu wax weyn ay heleen ay aaminaan oy kuna dhaqmaan baa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo meesha taalla aqoon kolkii Ilaahay ku siiyo, haddii aqoontaa aad dhaqan geliso way ku anfacdaa. Aqoonta haddii aad la dhaqan geliyo, aqoontaasi way ku anfici oo waxbay ku tari. Laakiin haddii intaad barato oo dadaal geliso oo waalidkiina dadaal geliyo, macallinkiina dadaal geliyo, adna aad dadaasho oo intaasoo sannadood lagu aroorna lagu kalhinayay, galabna lagu carraabinayey, aad waxbaan bartay intaad tidhaa aad halkaa kaga tagto, kii aan baranin iyo adigu isku mid umaad noqonaysaan. Bal ee waxba ka xumaada nin ruuxa la yidhaha uu kutuba xoray yaa ka xumaada kaan waxbaba baranin. Marka alxamd waxaad yeelaysaan horta waad dhaqan gelinaysaan waxaad barateen ardadii. Wixii aad barateen waad dhaqan gelinaysaan, waxa idiin hadhayna halkaasaad ka sii wadaysaan. Allah idin barakeeyo. Waalidkuna dadaalkiiyuuna kala hadhin ardada dadaalkii uu ku waday waxbarashadu. Waxay gaadheen darajay gaadheen, laakiin uma dhammaanin. Marka waa inaad waddaan, baaraka Allahu fiikum. Waalidkuna waa inuu la garab taagnaado maal iyo maskaxba sidii kolkii hore u soo waday. Kolley hadalkii waa wakhtiga gaaban, waan soo gaabinayaa. Allah ha idinka dhigo kuwii Ilaahay ku anfaco, Allah ha idinka dhigo kuwii Allah ku anfaco, Allah idinka dhigo kuwii dadkooda anfaco, Allah idinka dhigo kuwii dalkooda anfaco, Allah idinka dhigo. Ilaahay ha idin wanaajiyo dhammaanteen ba, Allah idin wanaajiyo. Wassalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa asnaaftii uu sheegay sheekh iiga horreeyey, kow macallimiinta, waalidiinta iyo ardada dadaashay. Gaar ahaan waxaan mahadnaqa ku celinayaa hooyooyinka. Gaar ahaan waxaan mahadnaqa ku celinayaa hooyooyinka, maxaa yeelay iyaga iyo waalidiin kolka la yidhahdo raggu ma sinna. Kolka la yidhaahdo ha la yimaado maantana ha ahaatee 90% dumarkaa hooyooyinkaa imanaya. 90% carruurta waxaa ka warhaysa hooyooyinkii, gabdhaha, dumarka. Kolka si gaaraan ugu mahadnaqayaa dadaalka, cuntadii bay siinayaan, way anba bixinayaan, weladkii hadduu habsaamay iyagu ka warhayaan. Kolley aniga mahadnaqa sii badan waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinkii, waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka. Weliba waxaan leeyahay dadaalkaa wada, ilmihiinnu hadduu tasxiixi qalin jabiye waa inaad halkaa ka sii wadaan. Intaa markaan dhaafo, laba xadiid oo waxaan taabanayaa qur'aanka fadligiisa in weliba lagu dhaqmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan, qur'aanka aqriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaama wuxuu iman isaga oo saaxiibkiisii kii la saaxiibnimadaas waxa weeye inaad barato kuna dhaqanto. Haddii aad qalin jabiso oo tasxiixa barato aadan ku dhaqmaynin, dembi baa kugu sii ziyaadaya. Kolka nabigu shafiican liasxaabi, maalinta qiyaame naar ku agmari mayso, xumaani ku agmari mayso kolkaad qur-aanka la saaxiibto. Kol kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan, qur'aanka aqriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati, iqra'u lqur'aana fainahu wuxuu yidhi nabigu yu'taa yowma alqiyaamati alqur'aan wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Waxaa maalinta qiyaama la keeni qur'aankii oo socda iyo dadkii adduunyada ku camal fali jiray, iyagoo weliba ay hor socoto, ay hor socdaan Baqari iyo Aali Cimraan, iyagoo u doodaya saaxiibkaa. Halkaa xadiid baan ku darayaa, kolley wakhtigiiba ay cidhidhiye. Nabigu waxaad haysataan ardadii ay PhD iyo wax walba wax ka sarreeya. Ninka qur'aanka bartay iyo ka baraha ah waxa ay haystaan wax ka sarreeya ma jiro. Nabigu calayhi salaam xadiidkaa u fiirsada, wuxuu yidhi: khayrukum, ka idinku wanaagsan, Nebi Maxamed baa leh, man tacallama alqur'aan, waa ka qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana bara. Kolka PhD u sarraysay baad adinkiiyo macallimiintiinu haysataan, iyo ciddii qur'aanka baratay iyo cidda ku dhaqmaysa wax ka sarreeya inuuna jirin ogaada. Waxa lagu cisoobaana waa qur'aanka. Intaasaan ku soo gaabinaya. Ilaahayna ha idinku anfaco, dhammaanteen ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Hore Allah subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey nicmadan iyo xafladdan quruxda badan, qalinjabinta qur'aanka tasxiixa baan Ilaah subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Waxa weeye walaalayaal, qur'aanku waa shay Ilaahi subxana wa tacaala xaggiisa ka soo degay oo mucadama oo akhrintiisa iyo barashadiisaba ajir badan laga helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu alxasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, qur'aanka ninka akhriya hal xaraf wuxuu helayaa xasano, xasanadaasna waxa weeye waxay u dhigantaa 10 laab. Ma odhanayo alifku waa xaraf, miimku waa xaraf, ama waxaan leeyahay laamku waa xaraf, laakiin waxaan u jeedaa alif laam miim intaasoo jumlaa baa xarafa, laakiin alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, alifkuna waa xaraf. Waxaa weeye markaa walaalayaal, qur'aanka waxaa muhiim ah barashadiisa in la barto qur'aanka, weliba sidii lagu soo dejiyey lagu barto ayaa muhiima. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weliba la hagaajiyo qur'aanka, maxaan ku idhahdaa, qiraa'adiisa, xuruuftiisa, codkiisa. Xadiisuu warinaya Abilubaaba Bishr ibnu Cabdullah buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man lam yataqana bilqur'aan falaysa mina. Qur'aanka ninka aan macnaha aan qurxinin naga mid maaha. Taqaniga markaa waxaa lagu sheegay laba macnoo: qofka aan ku dooqtoomin qur'aanka oo hanuun ka raadiya meel aan qur'aanka ahayn, falaysa mina, naga mid maaha buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la yidhi qofka aan qur'aanka codkiisa ku qurxinin buu macnuhu yahay falaysa mina. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay siiyey codka quruxda badan. Xadiis Jaabir Jubayr ibnu Mudcim wuxuu leeyahay, nebigo waxaan dhegaystay akhriyaya suuratu Watiin, weligay ma maqal buu yidhi cid ka qurux badan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu dhirogeliyey codka quruxda badan. Abi Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: uutiita mizmaaran min mizmaari aali Daa'uud, waxaa lagu siiyey cod codkii aali Daa'uud la siiyey oo kale. Nebiyullaahi Daa'uud waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nebiyada Ilaahi subxaana wa tacaala codka siiyey, oo marka uu akhriyayo kitaabkii Zabuur waxaa la yidhi buuraha la qaadi jiray, shimbiraha macnaha korkiisa iman jiray. Marka waxaa weeye codka qur'aanka in la hagaajiyo waa mid aad iyo aad muhiim u ah, waana nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka Ilaahay codkiisa hagaajiyo uu siiyey. Haddii uu macnaha istusnimana ma aha qofku inuu cod qurux badan qur'aanka ku akhriyo, waa shay matluuba oo la rabo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Cabdulaahi bin Mascuud macnaa wuu jeclaa qur'aanka inuu dhegaysto, ayaa wuxuu yidhi: igu dul akhri. Cabdulaahi bin Mascuud buu ku yidhi: igu dul akhri. Cabdulaahi markaa wuxuu yidhi: aqra'u calayka waqad unzil, ma adoo laguu soo dejiyey ayaan maaragtay maxaanku idhaahdaa kugu dul akhriyaa? Nebigu wuxuu yidhi: innii uxibu an asmaca min hayri, waxaan jecelahay inaan ka maqlo cid aan aniga ahayn. Marka waa kii deedna aayadda fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin, fakayfa idaa ji'naa bikulli ummatin shahiidan wajinaa bika cala haulaa. Marka waxa weeye waxaa la yidhi macnaha qur'aanka qofka dhegaysanaya iyo qofka akhriyaya waxay isu yihiin, qofka akhriyaya wuxuu la mid yahay alxaalib, ka dhegaysanayana ashaarib. Macnaha waxa weeye qofka hawl ku jira weeye qofka akhriyaya, qofka kale dhegaysanayana waa waxa weeye ninkii cabayay oo kale. Marka insha Allah intaa baan ku koobi lahaa, wabillahi towfiiq.
Ahlu lqur'aan ahlu llahi wa khaasatuh. Nebigu sal alla alay wasalam taasay noogu filan. Dadka qur'aanka ehelka u ihi waa ehelkii Ilaahay adduunka dishiisa uu ku lahaa wey. Marka dadka qur'aanka kitaabka Ilaahay gabarh iyo wiil Ilaahay baray, waxaad tihiin ehelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunkan dusheeda ku lahaa. Laakiin yaa idinla dagaalamaya oo ehelnimada idinka bixinaya? Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ninkaasaa kula dagaalamaya. Qur'aankii meel baad saartay, xagga maadiga u leexuu ku leeyahay, miidhiyaha u leexuu ku leeyahay, deedna adigoo hadhow wareeray oo meelaad qabata lagu arkaya. Waalidiintana insha Allahu tacaala iyagana waxaa u bishaaraynayaa awlaadda aad ku dadaasheen, haddii ay sidaa Ilaahay ku hagaajiyo, maalinta qiyaamaha iyaga iyo idinkuba waxaa weeye Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo ayaad ku leedihiin. Marka ha lala dadaalo, ilmahana hore ha loo socodsiiyo. Hadda qiraa'a u dhammaatay, 9 qiraa'a u hadhay, 7 laysku waafaqsan yahay, 3 waxa weeye 7, 9 qiro oo kale ayaa u hadhay, tafsiirkiibaa u hadhay, cilmigiibaa u hadhay. Taa ku fikira insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarmayaana Qur'aanka akhritaankiisana badiya, suuq joogjoogga iyo miidyahana yareeya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
ومعلمينا الأفاضل وآبائنا وأمهاتنا الكرام وإخواني الطلاب والحضور الكريم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. يشرفني ويسعدني أن أقف أمامكم اليوم نيابة عن إخوتي الطلاب في هذه المناسبة المباركة، مناسبة إتمام تصحيح القرآن الكريم. إنها مناسبة عظيمة نفتخر بها ونحمد الله تعالى عليها، فقد من الله علينا بأن تعلمنا كتابه وقرأناه على أيدي معلمينا ومشايخنا وصححنا تلاوته حتى نؤدي كلام الله تعالى كما ينبغي. أيها الحضور الكرام، إن تصحيح تلاوة القرآن ليس أمرا بسيطا، بل هو عبادة عظيمة ومسؤولية كبيرة، لأن القرآن كلام الله تعالى، ولهذا ينبغي للمسلم أن يحرص على قراءته قراءة صحيحة، وأن يتعلم أحكام التجويد ومخارج الحروف وصفاتها. وفي هذه المناسبة أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى مشايخنا ومعلمينا الأفاضل الذين بذلوا جهودهم ووقتهم في تعليمنا وتصحيح أخطائنا وصبروا علينا حتى وصلنا إلى هذه المرحلة، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. كما أتوجه بالشكر إلى آبائنا وأمهاتنا الذين شجعونا وساندونا في طريق تعلم كتاب الله، فجزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم. وأقول لإخواني الطلاب الذين شاركوني هذه الرحلة: لقد أتممنا مرحلة مهمة، ولكن علاقتنا بالقرآن لا تنتهي بانتهاء التصحيح، بل علينا أن نستمر في تلاوته والمراجعة والتعلم، وأن نجعل القرآن حاضرا في حياتنا وأخلاقنا وأعمالنا. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يجعل القرآن نورا لقلوبنا وهداية لنا، وأن يرزقنا تلاوته حق تلاوته، وأن ينفعنا بما تعلمنا، وأن يجزي مشايخنا ومعلمينا ووالدينا عنا خير الجزاء. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته أطراف الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا يوم نلقاك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Litaxfiid alqur'aan alkariim walijaasati bisanad. Sanadku waxa weeye, waxay haystaan sanad ka bilaabanaya macallinkooda gaadhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasay kaga duwan yihiin. Sheekh bay ka qaateen, sheekhaas sheekh kalu ka sii qaatay, way soconaysaa, way soconaysaa, saxaabadii bay gelaysaa, Nebi Maxamed bay gelaysaa, Jibriil bay gelaysaa, Ilaahay bay gelaysaa. Maad fahanteen waxay khaas ka leeyihiin? Maad fahanteen maan u malaynayaa. Ma dhicin araarsano, kama dhicin weligeed qodobkaasi. Halkaasay qodobkaasay gooni leeyihiin. Intaasaan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka waad mahadsan tihiin. Khayrkaana dhammaanta waa la mushaarakeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dhammaanta Allah na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelimaan anigu sheegi. Mid waxa weeye dadka qur'aanka barta iyo kuwa bara fadliga ay leeyihiin. Horey baa loo sheegay, laakiin uu laba xadiidoon carabka culimadii hore marinin baan marin. Mid waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadkan kadii ummaddiisa cidda ugu khayr badan. Wuxuu yidhi: khayrukum wa khayru man calaa wajhi alardi almucallimuun buu yidhi. Waxaa idinku khayr badan buu yidhi idinka iyo inta dhulka guudkiisa joogtaba mucallimiinta. Mucallimka laga hadlayayo waa diinta dadka bara wey, mucallin oo dhan maaha. Kulamaa khaluqa diinu, nebigu calayhi salaatu wasalaam mucallimiinta khayriyadoodii buu sabab u sameeyey. Wuxuu yidhi mar kastoo diinku uu gaboobo, jadaduuhu buu yidhi, way cusboonaysiinayaan buu yidhi. Cusboonaysiintaa ay cusboonaysiinayaan diinta ayay ku noqdeen dadka ugu khayr badan dhulka dadka jooga ee muslimiinta. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddiisu inay ashraaf leedahay. Alashraaf jamcu shariif wey. Shariifna waxaa la yidhaha qofka sharafta badan ee sharafta leh.
Jamciisa ashraaf noqonaysa. Wuxuu yidhi ashraafu ummatii, ummaddayda shariifyaheedu xamalat lqur'aan buu yidhi, oo dadka qur-aanka xambaarsan buu yidhi. Qofka qur-aanka xambaarsani waa qofka saddex arrimood laga helo: waa qofka qur-aanka barta ee bara ee ku camalfala, kaasaa xaamil la yidhaha. Xaamil qur-aanka waa qofkaa weeye. Kolka waxa weeye qur-aanka dadka bartay iyo kuwa baraay fadligaas bay leeyihiin. Waxaa kaloo xadiid kale uu yidhi saddexun mid noqo, laa raabican, qof afraad laakiin ha noqonin buu yidhi, oo fatahlika buu yidhi, aad halaagsanto. Mucallim noqo, khayrka dadka bara. Mutacalim noqo, barta khayrka. Muciin noqo, ku gacan siiya oo caawiya. Laa raabican buu yidhi. Qof laakiin afraad ha noqoninoo fatahlig buu yidhi. Haddaad khayrka bari weydo, baran weydo, kaalmayn weydo, dee waa inaad ka hor timaadana sooma? Haddaad ka hor timaadana dee waad halaagsan. Marka waxay ila tahay tacliintu noocay doontaba ha ahaatee saddex dhardhaar bay ku bislaataa. Eegga marxaladdan hadda maanta aynu marayno waxaa lagu soo gaadhay waa saddex dhardhaar yaa dherigaa kariyey. Saddexdaa dhardhaar baa goorba loo baahan yahay. Mid waxa weeye macallinka, midna waa waalidka, midna waa ardayga wey. Kolkuu saddexdaa dhardhaar mid waliba kaalintiisa buuxiyo ayaa la helayaa natiijadii loo baahnaa. Marka waxa weeye Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa, waxaan dardaarmaynaa halkaa eegga la taagan yahay in laga sii socdo oo horey looga socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ruuxa muslimkaa waxaa loo jideeyey markuu nicmo dhammaystirto inuu nicmada ka mahad celiyo. Hadduu laakiin iska aamuso, uu gasiingada noqdo ruuxu, sax ma ah, iska qariyo uun. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay markay nicma dhacdo, haddaad waali tahay iyo haddaad macallin tahay iyo haddaad arday tahayba, markay wax kuu qabsoomaan inaad Ilahay ugu mahad celiso. Waxaana ugu wanaagsan lafdigaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Inuu ruux horta sidaa yidhaahdo, hadduunan garanayninna inuu Ilaahay u mahad celiyo. Marka dhammaanteen horta Ilahay aan u mahad celinno, alxamdu lilah. Ee ta labaad, anuu waxaan ku wajahayaa uun ardadan yar adkaynayaa hawshooda. Dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba, dhib baad soo marteen, kallahaad baad soo marteen, dhaqaala idinku soo baxay, waa laydin uleeyey, waa laydin rafaadiyey, waa laydin hanjabay, albaabkaa laydinka xidhay, cidceed baa laydin fadhiisiiyey, dhaxan baa laydin fadhiisiiyey, gacantaa dhiga lagu yidhi, lacag baa keen lagu yidhi, dib isu taag baa lagu yidhi, hore u socaa lagu yidhi, gidaarkaa sii dhowr, macnaa ciqaabo kala duwan baa lagu yidhi. Maxaa laguu soo marinaya maanta in taajka aad xidhan tahay xidhatay ahayd? Laakiin taajkaasi ma aha ujeeddada la leeyahay, waa ruuxdaada. Ujeeddada la dhisaya waxa weeyaan hooyooyinka cunooyinka iyo aabbayaasha biilka idin siinaya iyaga loogu talagalay. Haddaad buuranayso iyo haddaad ballaadhanayso, ayagaa taas iyaga u taallaa, oo afkiiyo gacantu hadday isu dhowaado dee waxoogaa waad yar foodhici maadan garanayn. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay, taa anu kama hadlay, waxaan leeyahay waa ruuxdiinna ilaashada. Diin baad xambaarsan tihiin, diintaad xambaarsan tihiin iyo kitaabka Ilaahay eed xambaarsan tihiin run ka sheega. Hooy, run ka sheega, run yaan lidinku hangoobin. Wiil baa tahay, ninkaas tasxiix buu wataa ama waa macallin qur'aan, ay gabadh heblaha la siiyo, jin inaad noqoto. Waa gabadhaas, waa gabadh ijaasay haysataa, noocaa u soo dadaashay sidaa, bal maa taqaana nin wadaadaas war jinka acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq in laga akhrista. Marka dambe anugu waxaan leeyahay qur'aankaa aad barateen iyo diintaa aad barateen waxaa loogu talagalay akhlaaqiyan in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmaa loogu talagalay. Laysa tasayunan, isqurxin dhar loo soo xidho ma aha. Ka dhabeeya, ina haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam uu akhriyayey ardaygii halkan taagnaa. Qur'aankan dadka wuxuu ku hagaa akhlaaq, caqiido, dhaqan iyo usluub ta ugu wanaagsan, ta ugu wanaagsan, tu wanaagsan maaha, ta ugu wanaagsan. Waalidkana waxaan leeyahay, horta idinka haddaan hadal idin raaciyo, waxaan idin dhihi: kow, waxaad u fadhiisataane ha noqdo tafsiirka inaad barataan. Hooy, tafsiirka inaad barataan. Waalidkana waxaan leeyahay, carruurtiinaas dhiina boor bay fuuleen.
Hadda unbay roobka cadcadayskii sii gaadheen, weli meel biyo afka laga geliyo may gaadhin. Sidii aad u daba socoteen iyo la talintii iyo wanaaggii aad u hayseen sii toban jibaara. Hadda durba wax way qabsan karaan, laakiin markii alif ba raggan carabiga ku hadlaya, gabdhahan carabiga ku hadlaya, halkana alif ba kolba ka masaxaynay. Waa fadli Ilaahay, ku aan annagu leenahay ma aha, waa fadli Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, oo ugu horreeyo Macalin Cabdixakiim oo ahaa ruuxii ijaazadan bixinayey, sanadka u bixinayey. Dee ardada laga yaaba qaarkood dee inay masaajidda sii tukanteen, xufaad iska ahaayeen, laakiin ruuxa isku dubariday, isku dalab tiray macallinku ahaa. Jazaaka Allahu khayr. Waalido, waxaan idin leeyahay hadda idiin bilaabantay ilaalin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xujatun laka aw calayka, maalinta qiyaamo inuu labadaa mid uu noqon doono. Marka waxaa laga rabaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dadaalkiina hadda aan bilowno. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan ugu talagalay meesha wax badan oo kale maanan anigu soo waxaynin. Waxaan kaga qayb qaadanayaa in yaroo tixahoo nugu magac daray Ubax Yahown. Marka waxaan idhi: Ubax yahown hantaaq iyo xumaan Ilaahay kaa dhowriye, xaasid iyo shaydaan iyo shaki Ilaahay kaa dhowriye, fahanka diintiiyo Ilaahay kugu arsaaq ficil kastoo toosan, bidci iyo shubahaad iyo shirkiba Ilaahay kaa dhowriye, faqiih iyo quraa iyo suhaaddii qarniga qaadir kaa yeeliye, muslim iyo islaamkii, muslim iyo islaamkaba kii anfaca Ilaahay kaa yeeliye, qaadkiiyo qabyaaladan dilaagaa Ilaahay dawadoodii kaa yeeliye, cilmigaad baratay Ilaahay barakee iyo cimrigaagoo dhan. Intaa waa in yaroo tixoon ku barbartay, weligay maanan wax kale aanan tirtirinin, waa munaasabadii koowaad. Marka hadday jajaban tahay waa laga raalli ahaani. Marka farxaddan baa iga keentay, maadaama aan ku faraxsanahay ardayda iyo darajada ay gaadheen iyo wejiyada quruxda badan iyo nimcada Ilaahay ina gaadhsiiyey ee nasiibka aanu yeelannay inaan maanta ka qayb qaadanno, ayaa intaa yarba in yaroo jajaban kasoo igu yar dhalatay. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama aan ahaa ardayda garhwadeenkii ama wax weeyaan macallinkii cashirkan, macnaa qoladan qalin jebinaysa gacanta ku hayay, waxaa insha Allahu tacaalaa aan ku soo koobsan inaan sanadka idin maqashiinno ood makhraati nooga ahaataan. Sanad waxaa iga horreeyey Sheekh Muuse, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiye. Waxaan intaa ku soo dhowaynayaa, sanad haddaad maqasho waa abtirsiin af Soomaali ahaan. Qofku hadduu abtirsiin leeyahay iyo hadduuna abtirsiin lahayn, meeqaamka iyo booska kala joogaan wayn fahmi karaa. Qof aan la garanaynin wax dhalay ama abtirsiin meeluu wax weeyaan uu galo iyo qof abtirsiin loo in hebel, in hebel, in hebela waynu garanaynaa macna say intay isdheer yihiin. Waxaa laga yaabaa kaa abtirsiinta lahayn inaan la soo dhoweynin, ina waxa weeye hadduu guur u baahdo aan loo guurinin, hadduu gabadh dhalo laga guursanin. Waynu garanaynaa abtirsiintaas halkay tahay. Sanadku waa abtirsiin cilmiya oo qofkani qofkii aan abtirsiin lahayn uu la dheer yahay. Intaa markaan ka imaado, ardayda waxaan leeyahay wacdi waa loo dhammeeyey. Imaamu Shaatibi hadalkii uu lahaa qofka qaariga ah baan ku soo koobsanaya: Fayaa ayuha alqaari mutamasikan bihi mujilan lahu fii kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min altaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu Allahi waalsafwatu alculaa, ulu lbiri waalixsaani waltuqaa waalsabri waltuqaa, ulaa'ika ahlu Allahi waalsafwatu almala. Jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqaluu alqur'aana cadban wasalsala. Inta haddaan ka imaado, waxaan makhraati nooga ahaanaysaan ardayda jaa'isad ama wax weeye sanadka waan u ijaaseeyey.
Si gaar ahaan iyo si guud ahaanba idinkuna waxaan jecel lahay inaad marag nooga ahaataan. Alxamdu lilaahi aladii anzala alqur'aana biafsaxi allisaan watawallaa xifdahu can ahli zayqi waltugyaan wajacalahu mucjizatan fi kulli zamaani wamakaan واصطفى لحمله ذوي الفضل والعرفان أولئك الذين هداهم الله بنور القرآن. وأفضل التحيات وأزكاها وأطيب الصلاة وأنماها على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه المتخلقين بخلق القرآن ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قرأ علي كل من الإخوة والأخوات في الله. فقد قرأ علي كل من الإخوة والأخوات في الله ختمة كاملة للقرآن الكريم برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية غيبا من حفظهم بالتحرير والتجويد التام، مع حفظهم منظومة المقدمة الجزرية ودراسة شرحها. ولما أنعم الله تعالى عليهم بإتمام ذلك كله استجازوني فأجزتهم أن يقرأوا بذلك وأن يقرئوا من شاءوا متى شاءوا بشرط التثبت والمراجعة، إجازة صحيحة بعبارة صريحة، وأخبرهم أني تلقيتها بفضل الله تعالى عن الشيخ القارئ المقرئ علي أحمد محمد عقيل حفظه الله تعالى، وهو عن الشيخ حامد محمد الهندوان حفظه الله تعالى، وهو عن الشيخ حسين علي با سعيد حفظه الله تعالى، وهو عن الشيخ الدكتور أيمن رشدي سويد حفظه الله تعالى، على سنده المعروف المتصل للنبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن رب العزة تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتعالى جده وتقدست أسماؤه ولا إله غيره. هذا، وأوصي الإخوة والأخوات المجازين بتقوى الله تعالى في خلواتهم وجلواتهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.